Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Saakay ayaa Maraykanku weerar xoog leh waxa uu ku qaaday Suuriya. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku kaalmaynayay oo la socday ciidamo Carbeed oo wata diyaarado dagaal. Haddaba maxaa ka dhacay Suuriya saakay? Wararkii ugu waaweynaa baan idiin hayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahintu baahinayso waxaa ka mid ah askari ka mid ah askarta ciidanka Maraykanka ee saakay weerarka qaadayay ayaa wax la yaab leh oo dagaalka aan hore looga baran sameeyey. Haddaba warbixinadaas barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Gaza oo tirada dadka u dhimanaya cuduraduna ay sii kordhayaan, iyadoo weli Israa'iil ay diidan tahay dadka xanuunsanaya ee dibadda lagu soo daweynayo inay ka baxaan Gaza. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa, saan horeyba idinkugu sheegay, Sabtida iyo Axadda ayuu Ruushku jugta ka geliyaa Ukraine. Mid ka mida dekadaha waaweyn ee Ukraine shaqada weyn uga socotay ayuu dukum daakum ka dhigay, iyadoo halkaa dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen iyo burbur lixaad leh. Hay-adaha samafalka ee iyagu markaa ka shaqaynaya sidii loo soo badbaadin lahaa dadka xanuunsanaya ee ku jira Gaza si dibadda loogu daweeyo ayaa hadda waxay muujinayaan quus, kadib markii Israa'iil ay ku adkaysatay dadka haddii ay baxaan inaanay soo noqon karin. Dadka dhintay hadda tiradoodu 1000 ayay kor u dhaafaysaa sida la leeyahay. Haddaba dadkan maxay qabaan? Dadkan waxay isugu jiraan laba nooc: dad ku dhaawacmay dagaaladii oo dhaawacoodu gudaha waxba aan looga qaban karin oo u baahan dibadda in lagu soo daweeyo. Labo, dad xanuuno kala duwan ay qabaan oo iyaguna dibadda u baahan in lagu soo daweeyo, sida dadka kansarka qaba, dadka wadna xanuunka qaba, beer xanuunka, waxaanoo dhan. Cuduradaasoo dhan dawooyin ku filan dadku ma helaan. Marka waxaa la register gareeyey dad aada u fara badan oo ay doonayeen hay-adaha Qaramada Midoobay inay dadkaa qaadaan, Masar iyo meelaha kusoo daweeyaan, dadkii haddana dib loo soo celiyo. Laakiin dooddu waxay ka dhalatay markay Israa'iil tiri qof ama haweeney ama rag ka baxay Gaza ma soo noqonayo. Intuu aadaa? Dal kale muu leeyahay? Maya, meeshuu raba ha aado. Dadkii marka dee xaggee aadayaan? Dawaa lagu qaadaa, dhulkaagiyaa la qaadanaa, macquul maaha, meeshaydaa ku dhimanay taagiin. Hadda tiradii 1000 ayay kor u dhaafitaan lee maanta taqriirkii ama warbixintii u dambeeyey ee soo baxay dadka u dhintay cuduradaas. Haddaba aan idintuso telefishinka la yidhaahdo Faransa 24 ayaa qoray warbixin xasaasi ah. Wuxuu leeyahay in ka badan 1000 qof oo xanuunsanaysa ayaa la sheegay inay ku dhinteen Gaza, waxaana ay sugayeen tan iyo bartamihii sanadkii 2024-kii in dadkaa la qaado oo lasoo daweeyo. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa xalay waxay sheegtay, Jimco ahayd, in ka badan 1000 qof oo dadka xanuunsanaya ah oo sugayay in la qaado si caafimaad loogu soo daweeyo in halkaa ay ku dhinteen. Tirada ugu dambaysa waxaa la sheegayaa 1092 inay marayso, sida warbixintu hadda ay qorayso. Haddaba dadka xanuunsanaya ayaa la sheegay inay tiradoodu gaarayso oo dibadda u baahan in lagu soo daweeyo 16,500 oo qof. 16,500 oo qofaa diiwaan gashan oo dibadda u baahan in lagu soo daweeyo. Israa'iil waa diidanta. Hal miday ku ogolaane, waa baxaysaa, ma soo noqonaysid. Dadkiina waxaas ma ogola, Falastiiniyiintu waxaas ma ogola. Marka sheekadu halkaasay mareen. 16-kii marka kunaa tagtay, intii kalaa marka soo hartay. Ilaahay ha u naxariistaa leenahay, dadka dhibaatada haysatana Ilaahay ha ka dulqaado. Haddaba saakay Suuriya waa la weeraray. Deegaano dhan ayuu Maraykanku wuxuu ka dhigay dukum daakum ayuu ka dhigay, siday tahay ayuu markaa u baabi'iyaa leeyahay halkaas. Haddaba maxaa dhacay? Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee markaa sheekadaa laga qoray.
Haddaba sida lagu qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom, waxay leedahay ciidamada Maraykanka ayaa ku riday Suuriya 100 bambo oo waaweyn iyo sidoo kale sawaariikh iyaguna lagu garaacay goobo muhiima. Waxaa la sheegay in la duqeeyey fariisimo ay Daacish ku lahayd Suuriya, waxaana sidoo kale ka qayb qaatay weerarkaas oo Maraykanka la socday diyaaradaha dagaalka ee dalka Urdun. Waxaana la sheegay in weerarkaasi Maraykanka uu kaga aargoosanayay Daacish, sida la sheegay weerarkii dhowaan ay ku dileen saddexda qof ee Maraykanka ah, iyadoo horay Trump uu wacd ugu maray in uu kooxdaasi ka aargudan doonaan Maraykanka oo ay baabi'in doonaan. Waay sheekadu marka faahfaahin fiican ay leedahay, dad badan oo arrinkaa ka hadlay ayaa jira oo sheekadan faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore wararka aanu israacino. Sheeko kalaa jirta marka 100 bambo oo diyaaraduhu rideen, gantaalo, wixii oo dhan ah waxaa lagu duqeeyaa lagu leeyahay Daacish meelay joogeen. Marka Daacishtu xaggee marka joogaan? Haddii la kasaayo Daacish meelay joogto oo Maraykanka uu yaqaano, muxuu markii hore u duqeyn waayey? Su-aalo badanaa jira marka dadku wax badan ay ka hadlayaan, laakiin waxaan rabaa warbixin kaloo muhiima oo Sky News ay qorayso. Waxyaabaha la yaab kale dagaalka ay kusoo kordhiyeen Maraykanka waxaa ka mid ah lagu leeyahay sidii ciyaal jabhadeed oo kale ayay Maraykankii u dagaalamayaan hadda. Nin diyaaradda saaran oo bamkii diyaaradda ay ridi lahayd markii lagu rakibayay bamka diyaaradda, bamkeedii waa lagu rakibaayay gantaalaha ay qaadayso, marka markii lagu rakibayay ayuu wuxuu ku dul qoray bamkii dushiisu erayo ku qoray. Ereyada marka uu ku qorayo waa ninka Maraykanka ah, diyaaraddii soo kacaysay bamkii ay soo ridi lahayd ayuu ku dul qorayaa bamka. Marka waxaa ku qoran saddexdii nin ee Maraykanka ahaa ee lagu dilay dhowaan Suuriya magacyadooda ku qoran. U fiirsada, saddexdaas magacyadooda ku qoran. Okay, saddexdaas magacyadooda wuxuu gadaal ka raaciyay aargoosigu wuu sii soconayaa. Ninkaasaa sawiray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa soo bandhigtay sawiradii meelihii la duqeeyey. Haddaba markaan idintusoo Sky News oo warbixintaa wax ka qoray, waxaa leeyahay fariin ayuu askari ka tirsan ciidamada Maraykanka ku dul qoray bamkii diyaaraddu intaysan la kicin oo Suuriya aysan ku garaacin ayuu bam ku qorqoray. Wuxuu ku dul qoray sheeko ayuu ku dul qoray. Haddaba warbixintu waxaa leedahay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa faafisay sawirka askariga bamka ku dul qoray sheekada ku saabsan magacyada saddexdaa qof, isagoo u hanjabaya inuu u aargudi doono saddexdii Maraykanka ahayn. Marka waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu yidhi Daacishaan weeraray. Daacish Suuriya hadday joogto oo la og yahay oo maaragtay meel ay ku sugan tahay la og yahay, maxaa loo fiirsanayay dheh? Mar hore maxaa loo weerari waayo? Kow, taas waa mid. Midda labaad, Daacishta dishay nimanka Maraykanka ah hal ninuu ahaa, sidee lagu caddeeyey? Maraykanka isagaa sheegay, isagaa wuxuu yidhi Daacishaana soo weerartay. Marka waxaa leeyahay 100 bambo oo la riday maxaa loogu talagalay? Daacish hadday meelay joogtaba jirto oo 100 gantaa lagu garaaci karo, mar horaaba la weerari lahaa oo nagta laga saari lahaa. Laakiin hadda waxaa la iska baabiiyaa lagu leeyahay dhul ballaaran oo Suuriya iska leedahay ayaa la iska duqeynaa lagu leeyahay. Waxaa sidoo kale lagu leeyahay waxay soconaysaa howlgalkan bil uu socon doonaa. Ka waram? Marka waxaa la leeyahay marka waxyaabaha la yaabka leh waxaanoo kale nin ku falaadaya bam saddexda magacyadooda waa u aargudi doonaa midaan idinku dhigno Daacishay. Waxayna waa ka badbadis. Daacishta waxaana looga dhigaya dheheen wax weyn oo khatara oo Maraykan khatar geli kara. Xaggee joogaanay dheheen Daacishta? Meeshay joogaan oo la yaqaano oo ay ku haweyseen xaggee waay? Marka dood fara badana marka arrinkaa ka taagan. Marka Maraykanku marka waxay yidhaahdeen howlgalkaa waa sii wadi doonaa. Intaasoo dhacday saakayna sidaasaa loo weeraray Suuriya.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Ruushka ahaa. Waan idiin sheegay awal, waxaa idinku idhi Ruush haddii la taataabto. Maalmihii lasoo dhaafay nimankii Ukrainianka ahaa waxay weeraro drones iyo kan iyo ku qaadayeen Ruushka, meelo kala duwanay weerareen Ruushka. Marka waxay sugayeen jugtiisa culus, waana soo weerari doonaa Ruushka. Waa la bartay marka Ruush markuu gantaal halisa inuu rido rabo, Sabtida iyo Axaduu ku aadiyaa. Lama yaqaano, niman saaxiriina ma u jooga Putin, wax yaqaano male. Sabti iyo Axaduu ridaa alaabta culus, jugta culus. Alaabtan kale, daroonka iyo waxa kan iyo ciidanka, waxa alaabtan kale waa maalmaha kale waay. Waa taa idiin sheegay. Hadda saaka aroortii marka maxaa dhacay? Dekad la yidhaha Odessa oo ka mid a meelihii usoo haray oo Badda Madow ku taala ayaa saakay waxaa la yidhi hal gantaal oo midka jugta culuslaha ku dhacay. Qayb kalaa dhiman weliba, Axaduu la sugayaa u maleeyay. Marka Sabtida alaabtaas ku adeegtay, sideed qofaa la sheegaya hadda inay dhinteen, tiro kale ay dhaawacmeen, dekadii oo dhan ay gubateen, qaybtii baabuurta xamuulka ay taalay dhan dab qabsaday, wixii oo dhan, waxaasoo dhan maxaa waaya? Hal gantaal waay, hal gantaal, hal gantaal oo jugta culusa uu soo rida ninkaan. Waa kii aan ka baqayno, dhulka dhanaa gariiraaliin. Marka hadda waxay ka baqayaan Kiyef iyo magaalooyin kale Axadda inuu haddana u yimaado ninkan uu alaabtaa kusoo tuuro. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay sideed qof ayaa ku dhimatay saaruuq ama gantaal Ruushku leeyahay oo markaa Ukraine ku dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa iyadoo weerarkaas uu jiro, haddana Maraykanku waxay leeyihiin horumar dhinaca nabadda ah ayaa socda wada hadaladii. Sideed qof ayaa dhimatay, 27 kalena way ku dhaawacmeen saaruuq ballistic Ruushku leeyahay kaasoo ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Odessa ee Ukraine ku taala, taasoo kulaasha weliba dhanka Badda Madow saaran. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay, Marco Rubio, in ay wadahadaladii nabadda ay meel wanaagsan marayaan. Inkastoo wadahadallada la sheegayo meel wanaagsan inay marayaan, haddana Ruushku duqeyn ayuu ku hayaa Ukraine. Xaakimka ama ninka xukuma deegaanka la yidhaahdo Odessa ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ruushku ay duqeynayaan goobaha halbowlayaasha sida dekadaha iyo meelaha kale ay duqeynayaan. Dekada Odessa waxa uu sheegay in burbur xoogleh iyo dab uu ka kacay, baabuurtii halkaa taalay ay gubatay, dad fara badanna ay wax ku noqdeen. Waay horey u sheegeen Ruushku, waxay dhahdeen annaga haddaad meela aan la taaban. Toddobaadkii hore waxay weerareen meel sifaynta batroolka Ruushku leeyahay, warshad camal ah ayay drones ku weerareen, meeshiiya gubatay. Ruushku marku wuxuu yidhi waaye waa noo taallaa. Hal gantaal marka aroortii saakay lagu dhuftay dekada, 27-aa dhaawacanta, sideedaa dhimatay, waxaa gubtay, kanaa gub, dekadii dhan waa holcaysa hadeer. Marka dhibka Ruushka laleeyahay layskuma taataabto, baal wuxuu haystaa isagu. Waxay yidhaahdeen dadkii wax falaqeynaya, Ruushku wuxuu ku fiican yahay alaabtan jugta culus mar kasta kuma garaaco Ukraine. Ilaa hadda waa turayaa lagu leeyahay ninkan Ruushka la leeyahay. Nimankan hal maalinoo ayaga dhan ciidda ku dari karaa, laakiin hadda muxuu ugu daraa? Infantry ahaan dhulkii uu qabsaday wuu haystaa, maalin walba meel cusub uu qabsanayaa. Yurub ha timaado, cid kasta hub ha soo siiso, waxba waa laga qaadi waayey. Marka ninkan naftiisa maba u baqmeel, dhulkii uu ka qabsaday wuu haystaa. Marka markay xoogaa qanjiiriyaan oo baalka odaga la kululeeyana, hal xabuu inta la soo baxo oo jogta culusa dhegta ka saara. Marka hadda waxaa leeyahay Sabtida xisaabtoodii way qabaane, Axadda ma soo laaban doonaa? Taasaa markaa la isweydiinaya. Barnaamijkay ugu horreeyey saaki waa naga intaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijyada. Haddii Alla idmo, wixii warar ay soo kordhana barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodiin doonaa. Ku xirnaada markasta barnaamijyadeeda si aad u heshaan macluumaad xaqiiqa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.